Bisha Ramadaan 3deeda sanadkii 11aad ee Hijriga waxay ahayd maalintii muslimiinta ugu murugada badnayd wixii ka dambeeyey geeridii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxay murugadu wada saamaysay dhammaan Madiino iyo hareeraheeda, waxaana wada ooyay rag iyo dumarba. Maalinkaasoo ahaa maalinkii ay geeriyootay Faatimati Zahraa oo ahayd gabadhii Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Allaha ka raalli noqdee, waxay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam agtiisa ku lahayd boos aad u weyn, wuxuuna nebigu calayhi salaatu wassalaam ugu yeeri jiray Ummi Abiiha ama hooyadii aabbaheeda, jacaylka iyo dhimrinta ay nebiga calayhi salaatu wassalaam u dhimrin jirtay awgeeda. Waxay tidhi Ummuna Caaisha radiallaahu canha wa can abiiha: ma aanan arag qof kalaamkiisa iyo hadalkiisa uu Faatimo ooga ekaan badan yahay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Allaha ka raalli noqdee, waxay ahaan jirtay mid hadday rasuulka sala allahu calayhi wasalama u soo gasho, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu u istaago oo uu gacanta ka qabto oo uu dhunkado, kadibna fadhiisin jiray booskiisa. Iyana haddii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u soo galo, intay u kacdo oo ay gacantiisa qabsato oo ay dhunkato ayay fadhiisin jirtay booskeeda radiallaahu tacaala canha. Dumarka lama wada dhammaystirin markii afar laga reebo. Faatimana radiallaahu canha waxay ahayd mid ka mid ah afartaas haween ee la dhammaystiray. Markii uu Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xajiyey xajatul wadaac ama xajkiisii ugu dambeeyey, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday xanuunkiisii ugu dambeeyey. Kadibna Faatima ayaa arrinkaas maqashay radiallaahu canha. Markaas bay u soo degdegtay si ay xanuunka ula qaybsato oo ay u dejiso aabbaheeda ahna xabiibkeeda calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u yeeray gabadhiisa Faatima radiallaahu canha isagoo ku jira xanuunkiisii lagu oofsanayay, wuxuuna ku yidhi: yaa Faatima, inna Jibriil kaana yucaariduni alqur'aana kulla sanatin mara. Wuxuu Jibriil qur'aanka ila diraasayn jiray oo uu ila muraajacayn jiray sanadkiiba hal mar. Wa innahu caaradani alcaama maratayn walaa araahu ilaa xadara ajali. Balse wuxuu sanadkan ila muraajaceeyey laba jeer, waxaana u arkaa oo keliya in ay soo dhowaatay ajashayda. Markaas bay ishayn kari weyday oo ay oyday Asayidatu Faatima radiallaahu canha. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: adiguna waxaad tahay qofka ugu horreeya ee ahlu beydkayga iga daba imaan doona geeridayda kadib. Miyaadan ku raalli ahaanaynin in aad tahay dumarka ahluljannaha sayidadooda? Kadibna Faatima ayaa qososhay markii ay arrinkaas maqashay radiallaahu tacaala canha. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saarnaa firaashkiisii geerida oo rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama ay kurbooyinku dabooleen, wuxuu madaxiisu saarnaa Faatima dhabteeda radiallaahu tacaala canha. Markaas bay Allaha ka raalli noqdee waxay tidhi: waa karbaah yaa abataah. Markaas buu sala allahu calayhi wasalama intuu madaxiisa kor u qaaday wuxuu yidhi: laa karba calaa abiika bacda alyawmi yaa Faatima. Gabadhaydiyay, aabbahaaga wax kurbo ah ma arki doono maanta wixii ka dambeeya. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geeriyooday ayay Faatima aad u oysay, waxayna tidhi: yaa abataah, ajaaba rabban dacaah, yaa abataah, fi ljannati alfirdowsi ma'waah, yaa abataah, ilaa Jibriila nancaah. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo aasay ayay Faatima Anas ibnu Maalik intay ka hor timid waxay ku tidhi: Anasow, siday bay naftiinu idinkaga oggolaatay oo aad u awoodeen in aad ciidda ku geddisaan rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam? Wayna oyday, waxaana wada ooyay muslimiinta dhammaantooda, waxayna isxasuusiyeen qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Nebi Muxammedow, adigu waad dhimanaysaa, iyaguna waa ay dhimanayaan. Waxay Asayidatu Faatima radiallaahu canha la xanuunsatay murugtii ay ka murgootay geerida aabbaheeda sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ahayd radiallaahu canha mid qalbigeedu uu aad uga xanuunsanayay oo la dhalaalayay murgiddii ay ka murgaysay iyo hiloobiddii ay u hiloobaysay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa laga soo gaaray habeenkii ay nolosha ka faaruqaysay radiallaahu canha. Waa habeenkii ay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama ka daba tagi lahayd oo ay ahaan lahayd maciisa. Allaha ka raalli noqdee, waxay istaagtay iyadoo darbiga cuskanaysa, markaas bay biyo ku qubaysatay. Kadibna waxay sawjkeeda Caliyi radiallaahu canhu ku tidhi: "Ina adeerkaygiyow, naftaydu waa ay ii tacsiyaynaysaa, aniguna waxaan saacadba saacadda ka dambaysa isku arkaa in aan aabbahayga ka daba tagayo, waxaana doonayaa in aan kugula dardaarmo waxyaabo qalbigayga ku jira." Markaas buu Caliyi radiallaahu canhu ku yidhi: "Waxaad jeceshahay igula dardaaran, rasuulkii Alle gabadhiisiiyey." Wuxuuna soo fadhiistay madaxeeda agtiisa, wuxuuna bannaanka u saaray dadkii guriga ku jiray. Kadibna waxay tidhi: "Ina adeerkaygiyow, weligay been kuuma aanan sheegin, amarkaagana ma aanan khilaafin tan iyo waagaan ooridaada noqday." Markaas buu Caliyi radiallaahu canhu ku yidhi: "Macaada Allah, adigu waxaad tahay midda dadka ugu Alle garasho badan, waxaadna tahay qofka ugu baarisan, uguna taqisan, uguna karaamaysan, uguna Alle ka cabsiga badan. Aad bayna ii xanuunjinaysaa in aan ku waayo oo aan kala faaruqno, balse waa amar lagama maarmaan ah. Wallaahi, waxaad dib iigu soo cusboonaysiisay musiibada geeridii rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Aad bay inoogu adag tahay dhimashadaada iyo waayiddaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo aad u fajac iyo xanuun iyo murugo badan. Waa musiibo aanan ka tacsiyadayn lahayn oo wax lagu beddelana aysan jirin." Kadibna saacad ayay wada ooyeen. Markaas buu imaamku radiallaahu canhu intuu madaxeeda qabtay oo laabtiisa ku tiiriyey, kadibna ku yidhi: "Igula dardaaran waxaad doonto, waan oofin doonaa dardaarankaaga iyo wax walba oo aad igu amarto, amarkaaga ayaana ka hormarin doonaa amarkayga." Waxay ku tidhi: "Jazaaka Allaahu cannii khayra aljazaa. Ina adeerkaygiyow, waxaan kugula dardaarmayaa in aad guursato gadaashayda, maxaa yeelay raggu kama maarmaan dumarka. Waxaadna ii samaysaa nacash i astura markaan dhinto kadib, waxaadna i aastaa habeennimo markuu jawigu dego oo dadkuna ay kala seexdaan. Ina adeerkaygiyow, markay naftu iga haaddo adigu idhaq oo cawradayda cidna ha u faydin. Anigu waxaan ahay mid Daahir ah oo la dahiray. Waxaadna i aastaa xilli habeen ah oo sir ah oo aanan jahri ahayn, waxaadna qarisaa halka uu ku yaallo qabrigayga. Ina adeerkaygiyow, haddii aad gadaashayda haweenay guursato, habeen iyo maalin iyada u yeel, habeen iyo maalinna waxaad u yeeshaa carruurtayda. Yaa Abal Xasan, hana ku qaylinin si aysan u noqonin laba agoon oo niyad jabsan. Shalay waxay waayeen awowgooda, maantana waxay weynayaan hooyadooda. Wa innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh."
Aniguna waxaan qirayaa in Alle subxaanahu wa tacaala mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudo uusan jirin, iyo in Nebi Muxamed uu yahay rasuulkiisa, iyo in jannadu ay xaq tahay, iyo in naartuna ay xaq tahay, iyo in qiyaamuhu uu dhici doono oo wax shaki ah uusan ku jirin, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu dadka ka soo saari doono qabuurahooda. Yaa Caliy, anigu waxaan ahay Faatimata bintu Muxamed. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa iigu kaa guuriyey si aan adduunyo iyo aakhiraba kuugu ahaado. Adiga ayaa dadka iigu dhow, adigu idhaq oo i carfi oo habeennimana iigu karfan, iguna tuko oo ha ogaysiinin cid kale. Wa astawdicuka Allah, ama nabadgeliyo oo Alle ayaan kugu ammaanaystay. Labadayda carruurna iigu salaan ilaa iyo qiyaamaha. Waxaa la joogtay Asmaa bintu Cumays radiallaahu canha. Markii la gaaray xilligii nafta laga qaadayay oo daboolkii ama daahiina laga fayday, ayay Faatima radiallaahu canha intay eegtay waxay tidhi: Allaahumma maca rasuulik, allaahumma fii ridwaanika wa jiwaarika wa daarika daari assalaam. Kadibna waxay tidhi: Wacalayka assalaamu yaa qaabida al arwaax. Ama adna nabadgeliyo dushaada ha ahaato kan nafta qaadayow, idedeji oo ha igu cadaabin. Kadibna waxay tidhi: Ilayka Rabbii laa ila annaar, Ilaahayow xaggaaga ii oofso oo naar ha igeynin. Kadibna waxay isku qabsatay indhaheeda, waxayna fidsatay gacmaheeda iyo lugaheeda. Markaas bay Asmaa u yeertay, mana aysan u jawaabin. Markaas bay marada ka feedday wejigeeda. Kadibna waxay aragtay iyadoo nolosha ka faaruqday. Markaas bay ku kor dhacday iyadoo dhunkanaysa oo ooynaysa. Yaa Faatima, markaad la kulantid aabbahaaga rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, salaan iga gaarsii anigoo ah Asmaa bintu Cumays. Waxaana soo galay wiilasheeda Xasan iyo Xusein radiallaahu canhuma. Markaas bay arkeen hooyadooda oo dhimatay. Markaas buu Xasan isku tuuray isagoo marna dhunkanaya oo marna odhanaya: Hooyoy, ila hadal ka hor inta aysan ruuxdaydu ka bixin jirkayga. Xuseenna intuu lugaheeda isku tuuray ayuu wuxuu odhanayay: Waxaan ahay wiilkaaga Xusein, ila hadal ka hor inta uusan qalbigaygu dildillaacin oo aanan dhimanin. Markaas bay soo baxeen ilaa markii ay masaajidka ag yimaadeen ay kor u ooyeen. Kadibna markay koox ka mid ahaa saxaabadu u soo carareen ayay ku yidhaahdeen: Qad maatat ummunaa Faatima, hooyadeena Faatima waa ay dhimatay. Markaas buu Alimaamu Caliy radiallaahu canhu weji weji u dhacay isagoo odhanaya: Biman alcazaa'u yaa binta Muxammad, biman alcazaa'u yaa binta Muxammad. Waxayna oohintu isqabsatay Imaamu Caliy radiallaahu canhu gurigiisa. Sidoo kale waxay Madiine la gilgilatay oohinta ay wada ooynayeen rag iyo dumarba. Waxayna murugadu iswada qabsatay Madiino iyo hareeraheeda, waxayna ilmadu ka soo burqadeen indhaha ilaa ay wada qoyeen saxaabada garkooda radiallaahu canhum, xanuun iyo murug ay ka murugeen ka tegiddii ay ka tagtay tii ugu dambaysay carruurtii nebigooda calayhi salaatu wassalaam. Waxayna dadku u wada naxeen sida maalinkii la oofsaday rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Dumarkiina intay Faatimo gurigeeda isugu yimaadeen ayay wada ooynayeen. Waxayna dadku soo qaabileen Caliy radiallaahu canhu isagoo fadhiya oo Xasan iyo Xuseynna hortiisa fadhiyaan oo ay ooynayaan. Sidoo kale Ummu Kaltuum ayaa soo baxday iyadoo odhanaysa: Yaa abataah, yaa rasuulallah, al'aana xaqan faqadnaaka faqdan laa liqaa'a bacdahu abadaa. Waxaana dhaqay Imaamu Caliy radiallaahu canh, waxaana isla habeenkaasba isla karfanay isaga iyo Asmaa radiallaahu canha. Kadibna wuxuu Caliy radiallaahu canhu ku dhawaaqay: Yaa Xasan, yaa Xuseyn, yaa Zaynab, yaa Ummu Kalthuum, kaalaya oo macsalaameeya hooyadiina, kani waa kala tag, kulankuna waa jannada.
Kadibna Caliyi ayaa janaasada ku tukaday, oo kadibna intuu gacmihiisa samada ku taagay wuxuu yidhi: Allaahumma haadihi bintu nabiyika Faatima, akhrajtaha min aldulumaati ila annuur fa adaa'at miilan fii miil. Kadibna markuu jawigu degay oo dadkuna ay hurdeen oo habeenkiina bar ka tagtay, ayuu Caliy bnu Abi Taalib iyo Cabbaas iyo Fadlu bnulcabbaas iyo qof kale oo afaraad isla qaadeen jasadkeeda, waxaana dabaraacay Xasan iyo Xuseyn iyo Cuqayl. Nacashkii ugu horreeyey ee islaamka la daboolay ama la casriyeeyeyna wuxuu ahaa Faatima nacashkeeda radiallaahu canha. Kadibna Caliy radiallaahu canhu ayaa gudaha u galay qabrigeeda. Markaas buu Faatima oo ahayd qayb ka mid ah rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam intuu iilkeeda dhex jiifiyey wuxuu yidhi: Yaa ard, astawdicuka wadiicatii haadihi bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhul yahow, waxaan kugu wareejiyey wadiicadayda, tani waa rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama gabadhiisa. Bismi illaah wa billaah wa calaa millati rasuulillaah Muxamed bni Cabdillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbih. Sallamtuki ayatuha asidiiqa calaa man awlaa biki minii, waxaan kugu wareejiyey qofkii iga kaa habboonaa. Waradaytu laki bimaa radiya allaahu tacaala lak, waxaana raalli kaaga ahay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa raalli kaaga noqday. Kadibna wuxuu akhriyey: Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Kadibna Caliyi ayaa qabriga ka soo baxay. Markaas bay dadkii kale ee la joogay bilaabeen in ay ciidda ku gediyaan durradii Nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna Cali ayaa qabrigeeda simay radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. نسأل الله تعالى أن يغفر لنا ولجميع المسلمين، وأن يتجاوز عنا من زلاتنا وأخطائنا وسيئاتنا. فاللهم ارض عن فاطمة وعن علي وعن الصحابة أجمعين، وأجمعنا بنبيك صلى الله عليه وسلم معه في جنات النعيم، واسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعده أبدا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، ووفقنا بكل ما تحب وترضى، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.